Daawadahayga, soo dhawow. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaaga challenge-gan hortiina ka muuqda oo aan hubay inaad dhammaantiin ka wada heli doontiin. Challenge-gani wuxuu ku saabsan yahay Mr Beast wuxuu soo gadanaa ama soo iibsanaa dukaankan aadka u weyn aa ujeediin. Micnaha waa supermarket aad u weyn, lagana heli karo cunto walbo. Kadibna ninkan aa ujeediin uu challenge la galaa, wuxuuna ku dhahaa: halkii maalin aa supermarketkan ku jirtaa waxaa leedahay $10,000. Isla markiina ninkan challenge-giisoo bilaabana, weliba isagoo dhahaayo: waa ballan inaa meeshaan milyaneer ku noqdo. Daawadahayga, isku day ilaa iyo dhammaadkan ay la gaarto muuqaalkan si aa u ogaato wixii soo kordhay iyo inta maalin oo ninkan ku jiri doono meeshaan. Dabcanna waxaan aad ugu kalsoonahay in ay gaarsiin doontiin mustaqbalka dhow 100,000 oo subscribe. Ogowna waa hadafyadeeda waaweyn mid ka mid a. Okay, daawadahayga, challenge-ga hadduu bilowdo, waana saacadda koowaad. Mr Beastna wuxuu supermarketka dhan kusoo wareejinaa xariiqman guduuda, taasoo ah haddii ninkan uu xariiqinta guduudan taabto, challenge-ga wuu ku dhici doonaa. Ogowna meel walboo kamid a supermarketka waxaa ku xiran kaamira si ninkan loola socdo wuxuu sameynaa. Ninkanna wuxuu bilaabaa cunto cunow iyo waxyaabo kaleeta. Markuu daalana wuu iska jiifanaa, waxaana la gaaraa maalin labaad. Daawadahayga, Mr Beastna wuu iskeena, wuxuuna dhahaa maalin labaad markii la gaaray: $10,000 waa ku wadaa, laakiin shuruudaa jirto aan kaa ilaabay camal. Wax kalena ma ahan ee $10,000 mar walboo la siinaa ninkan, wuxuu Mr Beast supermarketka ka qaadanaa $10,000 alaab u dhiganto. Ninkanna isla markii waayahoo dhahaa, wuxuuna siinaa alaabo elektroniga oo $10,000 qiimahoodu yahay. Lacagta markuu qaatay eena ka tagaan Mr Beast iyana wuxuu bilaabaa inuu diyaariyo alaabta beri uu dhiibi lahay oo $10,000 ayadana. Kadibna waqti badan oo dhumina, markuu daalana wuu iska jiifanaa, waxaana la gaaraa maalin saddexaad. Sida caadigaheedna Mr Beast imaaha, markuu arkay in alaab loo diyaariyana lacagtiisoo siina, wuuna qaadaha alaabta. Ogowna daawadayga, alaab walbo Mr Beast soo qaado wuxuu sii doonaa dad masaakiin ah. Maalmihii xiga daawadayga oo ah shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad ilaa iyo tobanaadba, ninkan wuxuu soo aruurtaa lacag aad u fara badan. Dhanka kalena supermarketka waxaa ku socda xaalufin. Markaana ninkan wuxuu sameysaa shower gacan ku sameysa, wuuna iska qaqabaysanaa, halka Mr Beastna uu markaan weydiinaya ninkan ilaa intee ku jiri kartaa, wuxuuna dhahaa 100 maalin. Mr Beastna wawadaa, wuxuuna soo tusaa gaarigan buuxo oo lacag ah, wuxuuna dhahaa: ballan waayo anigana lacag inaan kaa dharjiyo camal. Ogow daawadayga, Mr Beast wuxuu aadaa inuu challenge kala soo duubo, micnaha wuxuu aaday jasiirad. Sidaas darteed tartamaha wuxuu u sameeyey nin lacag u keena, waana ninkan hadda lacagta u keenayo. Markaan daawadayga, ninka tartamaha ahaa wuxuu bilaabaa inuu isaga baashaalo alaabta dukaanka, isagoo weliba ku qaadahayo waqti qurux badan. Ogowna daawda, marna wuxuu diyaarihaa alaabta beri uu dhiibi lahaay. Maalin 13aadna daawadayga, ninkan wuxuu bilaabaa inuu dayac tirto meesha ku qubaysa lahaay, wuxuuna dhisaha alaab casri ah oo showerkeeda wadato, kadibna wuu iska qabaysahaa. Daawadayga, ninkan lacago badan uu qaatay kadib wuxuu bilaabaa maalin 16aad inuu dhisto meel ka qurux badan meesha hore uu jiifanayo, wuxuuna tiishash aad u fara badan ka sameysahaa sariir. Maalin 17aadna waxaa soo laabaha Mr Beast iyo asxaabtiisa dhibka badneed. Kadibna waxay bilaabayaan inay jejebiyaan dukaanka intiisa firaaqada ahayd. Ninkaana si deg dega xisaabkooda u diyaarihaa, fartoona ka saaraa, wuxuuna dhahaa: mar la iga taga camal. Labadii maalino xigtana daawadayga xisaabkooda wuu u diyaarihaa oo fartuu ka saaraa. Ninkaana waqtigiisa ugu badan waxaa qaatay xisaab. Ogow daawadayga, ninkan hadda wuxuu haystaa lacag dhan $200,000, maadaama uu meeshan ku jiray 20 maalin. Wuxuuna markaan dhahaa: waxaa soo dhow dhalashada labadeeda wiil, waxaana jeclaa lahay inaa ka qayb galo camal. Maalinta 22aad oo ahayd maalinta xigtana, sida caadigeed ninkan alaabuu dhiiba, waxaana la siinaa lacagtiisa. Waqtiga wuxuu socdaba daawadayga, waxaa la gaaraa maalin 28aad. Ninkaana wuxuu bilaabaa in biyaha qayb kamid a oo iska gado, uuna jajabsho dukaanka qaybtiisa firaaqada. Mr Beastna daawadayga markaan wuxuu damacsan yahay in korontada uu jarto, haddii kale ninkaas uu lacag baxsho ama alaab, laakiin tartamaha ma oga wax lala damacsan yahay oo lagu sameyn rabo. Maalin 30aad markii la gaarana, Mr Beast wuxuu u keenaa ninkan xaaskiisa iyo ilmihiisa. Ninkanna markuu arkay in loo keena familkiisa aad ugu farxaa. Kadibna ilmihiisa wuxuu la qaadanaa waqti aad u qurux badan isagoo la baashaalayo. Haddana waxaa la gaaray xilliguu macsalaamey lahay. Markuu macsalaameeyena oo cabaar la joogo, waxaa la gaaraa maalin 31aad. Isla markii ninkan markuu soo kaco daawadayga, waxaa laga jaranaa korontada weliba gebi ahaanteeda. Kadibna Mr Beast u imaaha, wuxuuna dhahaa: waa dareemi kartaa inaa wax iiga bedelataa rabaa camal korontada. Ninkan tartamahana wuu ku gacansiiraa, micnaha wuu ka diidaa, wuxuuna dhahaa: iga qaada xisaabkaada maalinlaha ahay camal. Mr Beastna waxoodu xisaabsahayaan, wuxuuna siihaa lacagta. Kadib daawadayga, Mr Beast ninkan mar labaad uu ka tagaa, wuxuuna aadaa Afrika isagoo muuqaal kale soo diyaarihayo. Intuu maqnaa Mr Beastna, ninkan wuxuu sameysahaa leerar ama iftiin uu asaga gacantiisa ku samaystay, wuxuuna isaga baashaalaa dukaanka intiisa firaaqada ahayd. Maalinta 36aadna sida caadigeed ninkan wuxuu diyaarihaa xisaab aad u fara badan oo ah maalmaha soo socdo. Ogowna daawadayga, meeshaan iftiinka ahoo waqtigiisa ugu badan ku qaadaha maalintii. Ila fiiri daawadayga, markaan wuxuu sigaa inuu taabto leenka guduudka ahay, laakiin nasiib wanaag ma taabahayo. Ninkanna wuxuu dhumihaa waqti aad u fara badan, waxaana la gaaraa maalin 39aad. Maalintaana Jaalara wuxuu u keenaa lacagta, cabaarayna sheekeysahayaan asiga iyo tartamaha, waxaana laga jajabaa dukaankiisa qaybta firaaqada ahayd. Kadibna ninkan waxaa la dhahaa nadaafad bilaa camal. Markuu daalana wuxuu dhisaa Swimming pool aad u weyn si uu ugu dabaasho. Maalin 41aadna Mr Beast yaa uu mahayaan, dhammaantoodna waxay u wada dabaalayaan si wada jira. Baashaal badan kadibna alaabtooda ay qaadayaan, wayna ka tegayaan. Ninkanna islamarka wuxuu bilaabaa nadaafad kaleeto, laakiin daawadayga nasiib darra intuu nadaafadda ku jiro waxaa dhacaa shilkan. Saa ujeedidna waxaa jeexmay swimming poolka biyihii ku jiray, dhammaantood biyahana waa daadayaan. Isla markiina wuxuu isku dayaa inuu badbaadsado lacagtiisa qayb ka mida oo qoyday. Asagoo ninkan yaabanana waxaa la gaaraa maalin 43aad, Mr Beast yaan uu maahayaan. Kadibna wuxuu ugu sheekeeyaa dhacdada shalay dhacday. Hadalkiisana waxay ka akhrisahayaan inuu isdhiibi rabo, wuuna macsalaamiha Mr Beast. Ila fiiri daawadayga challenge-ga markuu bilaabanayo siduu supermarketka u yaalay iyo hadda siduu noqday supermarketka, walle waa la yaab. Maalin 44aadna ninkan wuxuu dareemaa caajis aad u fara badan, weliba asagoo isla hadlayo oo isla sheekeysahayo. Waxaana maalintan lacagta u keenaya robot. Daawadayga, ila fiiri ninka wejigiisa markuu challenge-ga bilaabayo siduu ahay iyo hadda siduu yahay. Wuxuuna tartamahan dareemaa caajis aad iyo aad u fara badan isagoo isaga baashaalaya gaariga dukaanka. Maalinta 45aadna daawadayga lacagtiisa loo keenaa, waxaana la dhahaa: "Hadda waxaa haysataa $450,000 ee diyaar muutaa challenge-ga ma sii waday?" Niyad jabowna ninkaa muujihaa. Sikadiisaana Mr Beast wuxuu ugu keenaa xaaskiisa, aaduun ugu farxaa. Lacagta u shaqaystoona tusaa xaaskiisa. Kadibna way tashaayaan, waxayna wada go'aansayaan inay si wada jira meesha uga wada baxaan. Micnaha daawadayga tartamaha bis waay wuu isdhiibay, intaanuuna qaadan rabaa. Fursadda u dambeysaana ninkaan la siinaa, ma wadane mise waa bixihaa laleeyaha. Wuxuuna dhahaa waa baxa, isla markiina banaanka u imaaha asigoo weliba dabaaldegayo. Saasuuna ninkan ku qaatay $450,000. Ugu dambeyn daawadayga, challenge-gan waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd? Dhanka kalena maxaa samey laheyd haddaa ninkan booskiisa ku jiri laheyd, weliba adigoo fiirihaya duruufta meesha ka jirta oo ah caajis aad iyo aad u fara badan, dad badanna aadan arkaynin? Waxaa jeclaystina maanta idinla wadaaga challenge-gan uu sameynaya Mr Beast. Dabcanna asaga waa u xiisteen muuqaaladiisa. Wuxuuna ku saabsan yahay challenge-ga Mr Beast. Ninkan aa ujeedin wuxuu ku dhahaa: "Lacagtan meeshaan taallo oo $500,000 adigaa iskale, laakiin marka hore waa inaa iga difaacataa lacagtan anigoo kusoo qaadi doona afar weerar oo culculus. Haddaa iga difaacata lacagtan waa qaadan doontaa, laakiin haddaa iga difaacan weyso waxba iskuma lihin." Kadib daawadayga Mr Beast farto wuxuu ka saaraa ninkan kaarka bangigiisa, wuxuuna ku dhahaa: "Soo gada wax walba aa jeceshahay oo kuu difaaci kara lacagtan 24 saac gudahooda." Taasoo micnaheeda tahay 24 saac kadib Mr Beast wuxuu soo qaadi doonaa weerarkiisa ugu horreeyay oo ah weerar taangiya ah, isagoona isku dayi doono in uu gubo lacagta gebi ahaanteeda. Daawada, isku day weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto. Okay daawadayga, saa ujeedid ninkan wuxuu bilaabay in uu soo iibsado waxyaabihii uu ku difaaci lahay lacagtiisa. Asagii Mr Beastana waxay soo wada gadayaan gaariyaal qadiimi ah iyo waxyaabo kale. Kadib waxay usoo laabayaan meeshay lacagta taalo. Ninkanna wuxuu cabaar Mr Beast u sharxaa qorshihiisa ugu weyn uu lacagtiisa ku difaaci karo weerarka koowaad ee kusoo wajahan. Wuxuuna ku dhahaa: "Waxyaabaha ugu badan aan adeegsan doono waa inaan container dhex gelsho lacagta, kadibna aan ku wareejiyey waxyaabo aad u fara badan." Daawadayga, waxaa la gaaray habeenkii, ilaa haddana waxaa socota shaqada aadka u adkeed oo ahayd lacag difaacidda. Ninkaana shaqaale dheeriyo dalbanaa, wuxuuna aad iyo aad ugu taxadaraa qaabkuu lacagtiisa u difaaci lahaay. Waxayna shaqayhayeen habeenkii oo dhan asagii iyo shaqaalaha. Kadibna waxaa la gaaraa subaxii. Waqtiga loo qabtana hadda waxaa ka dhiman, saa ujeedid, wax ka yar saacad. Haddana daawadayga waqtiga waa dhammaayay. Ninkanana waxaa loo sheegaa in ay bilaaban rabto duqeynta. Meeshaana ila fiiri daawadayga, waxaa diyaarsan shan taangi oo waaweyn iyo hubkooda oo dhammaystiran. Si lamadana ila fiiri lacagta meelay taalla iyo waxyaabaha la rabay inay difaacaan. Xabadaha lagu ridi rabana waa 20 baalooto oo aad u waaweyn. Duqeyntana waxaa bilaabaa ninka lacagta lahaay. Markuu xabadda ugu horreeyay ridana wuu la gafaa. Kadib daawadayga Mr Beast iyo asxaabtiisa isku badbedelaa lacagta oo waxay u duqeyhayaan si kal iyo laab ah. Markaan ila fiiri daawadayga sida lacagta loo sigay oo waxaa ag maray hal baalooto weyni badan. Duqeyntana waxay cabaar socotaba hadda waxaa dhiman shan xaba keliya. Daawadayga, halka xaba u dambeeyeyna markii la riday dhammaantood waxay u kala fakaayaan dhanka lacagta si ay usoo hubiyaan lacagta inay badbaaday iyo in kaleeto. Nasiib wanaagsa daawadayga, ninkan lacagtiisa waa u badbaaday dhammaanteeda, saa u jeediin. Wuxuuna saas ugu gudbay wareega koowaad. Kadib Mr Beast wuxuu u sharxaa wareega labaad iyo wuxuu yahay. Daawadayga, wareegan xigana wuxuu noqon doonaa in lacagtiisa lagu wareejin doono waxyaabo aad iyo aad u qarxa, uuna ninkan isku dayo in uu difaacdo lacagtan asagoo sida caadiga head la siiyey 24 saac oo waxyaabo kusoo gato. Wuxuuna islamarka qorsheynaya sida ugu hortegi lahay qaraxa weyn ee kusoo wajahan lacagtiisa, isagoo dhahay: "Waa inaa meeshan ka baxshaa wax walba oo dabka u daran si ay lacagta iiga guban." Mr Beastna ila fiiri daawadayga, wuxuu la imaaday 100 sanduuq oo TNT ah, wuxuuna rabaa inuu ku wareejiyo lacagta. Halka ninkanna markuu cabaar shaqaynayo uu iska jiiftay. Markuu subax soo kacana shaqadiisa meeshuu ka bilaaba. Waqtigana saa ujeedid wuu isguraa, waxaana u dhiman wax ka yar 4 saac. Mr Beastna uu u imaana ninkan cabaaran isla sheekeysahayaan iyadoo waqtigana aad u socdo. Haddana daawadayga waqtiga waxaa ka dhiman sakama. Mr Beastan wuxuu ninkan dhahaa: "Jooji, jooji, waa Waqtiga camal kadib, daawadiiga, waxaa la sugaa ilaa habeenkii si qaraxa loo sameeyo. Meeshaan ila fiiri, daawadiiga, ninkan 24-kii saace lasoo dhaafay waxyaabihii uu sameeyey. Mr Beastna ninkaana wuxuu u sheegaa in gacantiisa uu ku qarxiyo qaraxa. Markuu qarxiyana wax walba waa isbedelayaan. Micnaha, daawadiiga, meesha waxaa ka dhaca qarax aad iyo aad u weyn oona xoog badan. Isla markiina sida caadigeed dhammaantood waxay u kala fakahayaan dhanka iyo meeshuu qarax ka dhacay si ay usoo hubiyaan lacagta inay badbaaday iyo in kaleeto. Daawadiiga, ka waran mar labaad nasiib wanaag way u badbaaday ninkan lacagtiisa gebi ahaanteedba, taasoo la micnaha inuu ninkan ka badbaaday weerarkii labaad. Laakiin Mr Beast wuxuu haddana u sheegaa in ay u dhiman tahay weerar saddexaad oona halistiisa wato, wuxuuna weerarkan xiga noqon doonaa in dab lagu soo weeraro lacagtiisa. Micnaha, daawada, lacagtiisa waxaa kor looga soo tuuri doonaa gaari aad iyo aad u holcaa, iyo si lamida in meel dheer looga soo tuuro waxyaabo kaleeto aad u holcaayo. Ogowna, daawadiiga, gaari walba oo holcaa wuxuu wadan doonaa gaas ka daadanayo dushiisa, wuxuuna gaaskaas sababi doonaa in dabka uu sii laba jibaarmo. Sida caadigeedna waxaa la siiyey 24 saac uu kusoo iibsado waxyaabo uu ku difaacdo lacagtiisa mar saddexaad. Kadibna ninkan wuxuu wax yar sharxaa waxyaabaha uu ku difaaci lahay dabka xoogan ee kusoo wajahan lacagtiisa. Daawadiiga, ninkan habeenka waa iska jiifanaa. Markuu subax soo kacona wuxuu bilaabaa shaqada, isagoona ku dadaalaya inuu meesha keeno konteynaro hor leh, waxyaabo badanna uu ka qaado meesha. Xitaa, daawadiiga, lacagta wuxuu ku wareejinaa buloketiyaal. Cabaar ee socotay dhisadana ee nimankanna aad u dadaaleen, waxaa imaanaya Mr Beast. Kadibna ninkanay sheekeysahayaan, wuxuuna u sharxaa waxyaabo fara badan. Daawadiiga, daqiiqada u dambeysana waxaa imaanaya booyadan, wuxuuna ninkan ka gaarsiinaya xoogaa biyaha, isagoo ku shubaya dhammaan hareeraha lacagta oo idil. Waqtigana markuu dhammaado waxaa laisku diyaariyahaa in lasoo tuuro gaariyaasha holcaaye. Daawadiiga, gaariga ugu horreeyey marka lasoo tuuray uuna kusoo dhacay meesha lacagta taalla, wuxuu kicinaa dab aad u weyn. Ilaa haddana saa ujeedid wax kow iloo ma joogaan oo waxaa u dhiman sagaal dab in lagu sii tuuro. Ninkaanaan la weydiinaa maxaasaan dab kusii kiciya laleeyahay, wuxuuna dhahaa waxaa meesha gelshay alwaax. Waana qaladkii ugu weynaya uu galo ninkan iyo asxaabta waxa la sameeyeysaba. Lacagta meesha ku jirtana waxaa lagu sii tuuraa dab aad u fara badan, aad iyo aadayn usii holcee meesha. Ninkanna wuxuu ka naxsan yahay lacagtiisa, halka Mr Beast iyana ay ku raaxaysayaan gaariyaasha holca ee meesha ku tuurayaan. Daawadayga, tuuryo fara badan kadib eena meesha aad iyo aad u holacday, waxaa hadda la gaaray xilliga lasoo fiiri lahay lacagta inay bad qabtay iyo in kaleeto. Nasiib dara, daawadayga, lacagta markii loo tegay dhammaanteeda way gubatay, waxaana loo tacsiiyahaa ninka challenge-ga lala galo oo ah ninkan aad iyo aad uun isku calol xumeeyaha, isagoo weliba xasuusanaya dadaalkii fara badnaay uu soo gelshay difaacidda lacagtan. Wuxuu kaloo xasuusanaya challenge hore oo hadda kahor ku guul daraystay. Laakiin daawadayga, Mr Beast ninkan wuxuu usoo bandhigaa laba dooq oo aad iyo aad uga farxisay. Labadaas dooqna waxay tahay in ninkan hadda la siiyo $100,000 iyo in fursad kale oo u helo challenge uu Mr Beast qaban doono. Ninkanna wuxuu dooranaa challenge kaleeto inuu ka qaybgeli doono, micnaha wuxuu diidaa $100,000. Sidaasuuna ninkan ugu dhacay challenge-ga aadka u adkay uu Mr Beast usoo bandhigay. Ugu dambeyn, daawadiiga, challenge-ga ammaanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Dhanka kalena waxaa rabaa inay ila fahantaan dhammaantiina muuqaalada ama challenge-yada Mr Beast waxaa nooga dhiman keliya labada muuqaal, waxaana 100% isku dayaa in aan muuqaalada Mr Beast aan ka gudubno oona u gudubno challenge-yo kaleeto ama muuqaalo kaleeto xiisa leh. Dabcanna badankiin waaba ka hesheen sidaan ka arkay labada muuqaal ama labada challenge u dambeysay aan soo dhigay barteeda YouTube-ka. Waxaana anay ahaan ku dadaali doonaa inaan idinla wadaago muuqaalo ka xiiso badan kuwa Mr Beast. Adigana waa ila wadaagi kartaa hadday jiraan wax aad jeceshahay in aan kasoo hadlo aniga xasuub ahaan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.